Somaliland iyo Iiraan ayaa jawaabo kulul isdaba marsaday kadib markii ugu horreyn dowladda waddanka Iiraan maanta gelinkii hore ay soo saartay war-saxaafadeed dheer oo ay ku cambaarayn hayso wakiilka ay Israa'iil u magacowday Somaliland in uu u fadhiyo. Somaliland ayaa jawaab kulul iyaduna intii caawanimo soo saartay, ayaga oo dagaal dhinaca afka aha iyo weliba siyaasadda isdaba marsaday Iiraan iyo Somaliland. Haddaba dhegaystayaal, waxaynu eegaynaa hadduu Alla idmo qoraallada isdaba marsadeen iyo sida kulul ee labada dhinac ay u wada hadleen. Haddii aynu ku horreyno, Iiraan ayaa iyadu markii ugu horreysay dhinaceeda war kulul soo saartay oo ay ku cambaaraynhayso, islamarkaasina ay ku sheegayso in Israa'iil ay dhibaatooyin mar walba doonayso in ay ka huriso waddamada Islaamka ah iyo guud ahaanba gobolka, aanana la aqbali karin tallaabada Israa'iil ay ku magacowday safiir u fadhin doona Somaliland. Iiraan waxay tiraahday dowladda waddanka Iiraan, iyada oo si kulul u cambaaraysay go'aanka ay Israa'iil ergey diblomaasiyadeed ugu magacowday maamulka Somaliland, iyada oo tallaabadan ku sifaysay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakeri, ayaa waxa uu sheegay in go'aanka Israa'iil ay ergeyga ugu dirtay Somaliland u muujinhayo iskuday joogto ah oo lagu carqaladaynhayo xasiloonida dalalka Islaamka ah, loogana abuurahayo gobolka kala qaybsanaan xooggan. Tallaabadan aan loo meeldayn waa xadgudub qaawan oo ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerka caalamiga ah. Waa weerar toos ah oo lagu qaaday madax bannaanida, xornimada iyo wadajirka dhuleed ee dowlad madax bannaan, ayaa uu yidhaahday Ismaaciil oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, oo isagu u warramayay warbaahinta ku xidhan ama warbaahinta dowladda waddanka Iiraan. Waxaana sidoo kale uu ugu baaqay Qaramada Midoobay, Ururka Iskaashiga Islaamka, Midowda Afrika iyo guud ahaanba beesha caalamka in ay ka hortagaan dhulballaarsiga Israa'iil iyo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee dalalka madaxa bannaan. Cambaaraynta Iiraan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay sii kordhayaan falcelinta diblomaasiyadeed ee iyadu ka dhalatay tallaabadii Israa'iil 15-kii bishani Abril ay ugu magacowday diblomaasiga la yidhaahdo Michael Lotem inuu noqdo ergeygii ugu horreeyey ee Somaliland, balse aan halkaasi fadhiisan doonin. Tani ayaana timid bila uun kadib markii Tel Aviv ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada deegaanada Somaliland ama Somaliland in ay tahay dal madax bannaan oo ka mida dunida. Sidaas darteed iyo wada shaqayn dhinacyo kala duwan ah oo dhex martay Israa'iil iyo Somaliland ayaa Israa'iil ay ku soo magacowday wakiilkaasi oo u qaabilsan Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu islamarkiiba diiday go'aankaasi, iyada oo caddaysay in iskuday kasta oo Somaliland loola dhaqmo sidii dowlad madax bannaan u jebinhayo sharciga caalamiga ah, islamarkaasina uu wiiqahayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa isaguna si aada u cambaareeyey go'aanka Israa'iil, isaga oo dib u xaqiijiyey in uusan Somaliland u aqoonsanayn dowlad madax bannaan, waxa uuna ka digay in tallaabooyinka halka dhinaca ee noocan oo kale ah ay halis weyn gelinhayaan xasiloonida Geeska Afrika. Ururka Iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC ayaa iyaguna waxay soo saareen dhaleecayntaasi lamid ah, halka bayaan wadajir ah oo ay soo saareen 16 dal oo Carbeed iyo weliba kuwa Islaam ah oo ay ku jiraan Soomaaliya, Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Bakistan iyo Urdun ay tallaabadaasi Israa'iil ku sifeeyeen xadgudub cad oo ka dhan ah qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Arrintani ayaa waxay isku beddeshay mid ka mid ah xasaradaha diblomaasiyadeed ee ugu xasaasisan Geeska Afrika sanadkani, iyada oo dowladda Soomaaliya ay waddo ololo ay iskugu keenayso waddamada Carabta, Afrika iyo weliba kuwa Muslimiinta ay u badan yihiin si ay u garab istaagaan mowqafkeeda ah maqaamka Somaliland in aan lagu go'aamin karin aqoonsi shisheeye amaba gacantogaalayn ah dhinaca dibadda. Dhaqdhaqaaqyada dambe ee Israa'iil ayaa waxay daba socdaan aqoonsigii rasmiga ahaa ee ay siisay Somaliland bishii Disembar sanadii 2025-kii, tallaabo ay si deg deg ah u cambaareeyeen Muqdisho iyo dhowr dowladood oo kale oo ah gobolka. Si kastaba.
Israa'iil iyadu hadda waddan ayay u aqoonsan tahay Somaliland. Arrintaana inta badan ama dad badan oo reer Somaliland ah ayaa si weyn u soo dhoweeyey. Haddaba markii warkaasi uu ka soo yeedhay cambaaraynta xooggan dowladda waddanka Iiraan, Somaliland ayaa difaacatay aqoonsigeeda iyo wada shaqaynta ay la leedahay Israa'iil. Somaliland ayaa waxay si adag ugu jawaabtay cambaarayntii Iiraan, iyada oo sheegtay in go'aanka cidda ay la samayn hayso xidhiidh isbahaysi uu yahay mid iyada u gaar ah oo si madax bannaan ay u gaadho. Sidoo kale waxa ay tilmaantay Somaliland in xidhiidhka ay la leedahay Israa'iil uusan ahayn mid la wiiqi karo, islamarkaasina uu ku dhisan yahay dano iyo go'aamo ayada u gaar ah. Qoraalka jawaabta u ah Iiraan oo lasoo dhigay barta X ama Twitter ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa si toos ah loogu diray Iiraan, iyadoo ogeysiin la siiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isaguna dhinaciisa si weyn u garab taagan Israa'iil. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay tahay dal madax bannaan oo dunida ka mid ah oo 60kii adduunka ku soo biiray, islamarkaana aysan ogolaan haynin in cid bannaanka ah ay isku daydo in madax bannaanideeda iyo waxa iyadu ay samayn hayso ay u yeedhiso amaba ay kala taliso. Waxay sheegtay Somaliland in gacan dheerar iyo waxaan loo baahnayn ay tahay in Iiraan ay isku daydo Geeska Afrika, oo Somaliland ay tahay in ay faragashato arrimaheeda siyaasadda, diblomaasiyadda iyo wixii lamid ah, islamarkaasina aysan aqbalaynin hadallada noocaasi oo kala ee ka imanhaya dibadda. Waxay sheegtay Somaliland in aysan u joojin haynin hadallada ka imanhaya Iiraan iyo ciddii lamid ah, oo ay sii wada hayso qaabka ama sistamka ay ku raadsan hayso aqoonsi caalami ah iyo kor u qaadidda waddamada xidhiidhka ay la leedahay ee ay ka mid tahay Israa'iil.
Galmudug laftigeedana xilligii iimayladay soo gaartayba qoryihii waa dhammaadeen, in la iska laalaabo, meel la iska dhigo. Proposalkii xilligii la qoran lahaa ay joogtaa, iimaylada xilligii la diri lahaa ay joogtaa. Marka reer Galmudugow, xilligii iimaylada haddaad rabteen, ninkii emailka diri lahaa horta waa idinkeen oo adduunyada la hadli lahaa oo idin dhihi lahaa waxaase la sameeyo, processkaasaan u baahannahay, qorshahaasaan u baahannahay. Saaxiibkay madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleedna caawa u fadhiyaa. Isaga waxaan rabaa inaan idhahdo waxaa sharaf kugu ah ayadii oo ku-xigeen xaflad loo dhiganayo. Horta intaas adigana sharafay kuu tahay. Waxaan u malaynayaa madaxweyne iyadoo lagu dagaalamayo ogeyda, hadda iyadii oo ku-xigeen loo tartamayo oo xaflad loo dhigayo. Anigana faa'iido gaara ii leedahayoo hoosta hoosaan ka shaqayn jiray, weliga inta microphone qaatay ninkaasaa la doorto ma dhihin. Marka anna ku-xigeenaan kasoo bilaabay laftigeega. Microphone qaadashada laftigeeda waxay u baahan tahay inaadan kor microphone kasoo bilaabine, ku-xigeenka waa fiican yahay aa kasoo bilowdid, microphone ku xigana madaxweyne maamul goboleed, midka ku xigana meelaha kasoo sheego, kan u dambeeyana marka dambe aan microphone la imaado. Marka horta aniga laftigeyga waxay ii tahay tababar. Cabdisataar aniga waxaan bartay xilligaas Cabdiraxmaan Caynte kabacdi. Cabdiraxmaan aa iga horreeyey, anigana email ima soo dirin, meelaan isugu imaanay. Dadku emailka usoo diray kuma jirin. Nin dhalinyaro ah, aqoon leh, si fiican Cayntaa u sheegay oo yidhi bastatan fi lcilmi waljismi, nin xoog badan, aqoon fiican leh, deegaankii fahmaya. Runtiina aniga aan la yaabanahay, war meeshaas meeshaadi ma ahane, ma noloshaada qabow iyo Nairobi iyo swimming poolkeeda iyo raaxadeeda ma iska joogtid, maxaa duurkaas ugu socotaa? Qolihii canshuurta wax ku bartayna maahan, hadda waa dhihi waaye canshuurta waddankan wax ku bartee waa gudaya hadda asagu ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi wixii aan soo bartay baan dadka intaan u celin karo u celinayaa. Marka waxaan rumaysanahay inay tahay xilligii dadkii aqoon-yahanka la dooran lahaa, laga faa'iidaysan lahaa, fursad fiican loo heli lahaa. Haddaay markaan soo galaya baan weydiiye, waxaan ku yidhi adiga musharax xaqsoor maa tahay mise musharax haybad qaranaa tahay horta? Marka hadda markuu hadlayo horta noo sheego qoladee waayo qolada uu musharax u yahay. Cabdiraxmaan Cayntana waa la keenay, annagana waana la keenay. Marka horta qoladu u yahay musharax waxaan rabnaa in naloo sheego oo la yidhaahdo qoladaasuu musharax u yahay, laakiin qoladaa rabto u hayo waa ku ogollahay, sidaadaan kugu ogollahay. Marka Cabdisataar waa soo dhaweyneynaa, waxaan rajaynaynaa inuu shaqadaas haddii uu sida ugu quruxda badan uu hadda tartankeeda ku bilaabay uu ku guuleysto.
Saan isleeyahay wax Galmudug loogu bilaabay Anigu markaan fiiriye waxaan is iri waa nalagu laaluushaa, in anaga reer Galmudug nalagu laaluushaayo oo Soomaalida in lagu laaluushaysaan u qaatay. Hadda ka hor baa CRD baa waxay soo samaysay research gobollada Soomaaliya intooda badan ay tagtay, maxaa la isku khilaafsan yahay, dhibaatadu maxay tahay, wax saasa. Natiijadii ayay waxay noogu soo bandhigeen Hotel Lafaweyn 2002-dii si 2003-dii ma aqaan. Marka gobollada dalka oo dhan isku su-aalay weydiin jireen. Su-aalihii la wada weydiinaya jawaabta ka soo baxday waxaa u badnaa dhibka Soomaaliya inuu gobollada dhexe yahay, dadka Soomaaliyeedna gobollada dhexe dadka degan inay kusoo duuleen oo ay qabsadeen. Nin marka reer Dhuusamareebeeda baa su-aal weydiiyey. Marka waxyaabay soo duubeen ay ka mid ahayd, waxaa la yidhi gobollada Soomaaliyaan soo marnay, dadka oo dhan waxay idinka sheeganayaan gobollada dhexe daatiin inay ku duusheen oo maaragtay hantidoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii aad ku duusheen. Ninkii marka sidii jawaab loogu soo wuxuu yidhi waa run warkaas, laakiin horta ma la isweydiiyo yidhi sababta. Wuxuu yidhi annaga dad buqcaddan Ilaahay dejiyey ayaan waa garaysanay, waa garaytama ninkii. Wuxuu yidhi dad buqcaddan Ilaahay dejiyey ayaan nahay, deegaankanaga inta la og yahay oo khayraad ah, wixii aanan ogeyn waa meesheeda.
Ha, yes, Hawiye meeshaan waxa haddii dhinto ku dhimanayo waa ayaga, guriga dumaayan ayagaa le, ma beenba maahane, wax la qaryahay maahanba. Ujeeddada ugu weyn oo kulanka intaasuu ahaa, haddana meel fiicana lagu soo gaaray.
Qof iyo coda dowladda deegaano badan oo dowlad goboleedyada haatan ka hirgelinaysaa, mucaaradkiina wuxuu sheegay in nidaamkaasi mid laysku waafaqsan yahay uusan ahayn, muddadii madaxweynahana wax yaraa ka haray. Marka intaas ma laga gaaraa in khilaafkan la xaliyo, doorasho laisku raacsan yahay dalkay ka dhacdo?
Doorashada qof iyo cod inay noqoto inay mid kale noqoto wax macnaa ma lahan. Doorashada waxa laga heshiiya waa siyaasadda. Siyaasadda haddii laga heshiiyo, doorashada waxba weyn ma qaadanayso.
15-ka May dalka jiha noocuu aadi doonaa?
Lama gaarin, waxa laga hortagayo jihadu aadi doono in la wanaajiyo waay.
Maxaa isla qaadateen mucaaradka oo hal iyo laba dhihi kartaa?
Waxa laga wada hadlayo waaba idiin sheegay. Waxaa laga wada hadlayay inaanan qalalaaso siyaasadeed iyo dhibaato waddankan ka dhicin oo si nabada doorashooyinku ay ku dhacaan, ama kuwa aad qof iyo codka ha noqdaano ama kuwo kaloo si kalaa lagu heshiiye ha noqdaan, laakiin wax lagu heshiis yahay inay waddankan ka dhacaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma erge ka tihiin? Marka hadda maxaa idin qaadanaa?
Annaga Madaxweyne Xasan Sheekh xildhibaanadiisaan nahay, sidii dastuurkaana xildhibaanada Soomaaliyaa nahay, specialna xildhibaanadiisaan nahay. Asaga iyo maca dadkan waa ku qasbannahay inaan xalka dalkan iyo dadkaan raadin.
Madaxweynaha mala fadhiisateen?
Waxaa ku qancinaysaan 15-ka May in yani wax kale aysan dhicin, ma doorasho qof iyo cod ma ku qancinaysaan mucaaradka?
Madaxweynaha mala fadhiisateen?
Adiga Fiiri, adiga waxaa been hadda aniga rabtid wax kale waay mogta.
Oo ay diidan yihiin.
Anaga doorashada dhici doonto hadda adinkaaba is dhegaysanine, waraa jeceshihiin, waan idinka joojiyaa inta ka badan.
Maadaama Hawiye keliya ay shirayeen.
Ha, yes, Hawiye meeshaan waxaa haddii dhinto ku dhimanayo waa ayaga, guriga dumaayan ayagaa le, ma beenba maahane, wax la qaryahay maahanba. War ama annaga qof iyo cod aan ku heshiino ama mid dadban aan ku heshiino, inaan heshiinaa ka wada hadlayno, waan heshiin doonaa aakhir arda.
Dhinacyada maxay kala joogaan hadda? Intay kala joogaan?
Weli wax dhib maba jiraba ilaa hadda. Adiga wax sagaashan ma arag difaac isugu jiro.
Mucaaradku waxay diidan yihiin in madaxweynuhu muddo kordhin uu samaysto. Maantana ra'iisul wasaaruhu waxa uu lahaa hal sano oo dheeri ah noo hartay. Ee saa u aragtaa?
Qof hadduu kursiga ku fadhiyo inuu iska sii joogo waa rabaa, laakiin halka sana xataa heshiis in lagu wada joogo waay, waa laga wada hadlaa.
Daaroodka ah diliinay wadaanay leeyihiin qolada Hawiyaha ah ee shiraya, ka waran?
Adigaa sheegaayo warkaas, annaga ma maqlin. Ani xildhibaan Soomaaliyeed ahay, mucaaradka mabaadii aan ka ahay, muxaafid mabaadii aan ku ahay. Aniga sideyda interest iyo shaksi mucaaradkayga muxaafidkayga kuma xirna. Wixii aan qalad u arkana qalada u arkaa, wixii aan sax u arkana saxan u arkaa, laakiin kuma xirni inaa aniga hebelaa mucaarada ama saaxiib lahay dartiis mucaarad u noqdo, hebelon saaxiib laha muxaafada dartiis ama madaxweynaha saaxiibna dartiis inaan muxaafid u noqdo. Aniga sideeda xildhibaan ahay, wixii liisoo doorto waxaa waaye inaan wax toosiyo. Wax allaale wixii toosin Soomaaliya ka shaqeeyahay diyaara u ah, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafad ha ahaadaan, qof meel uguma xirni. Siyaasaddana saas waa sideedaba.